Way ogahay, raalli ahaada, share gareeya, share gareeya. Okay, wax yaraan sugno, wax yar. Waxaan idin hayaa latest news baan idin hayaa. Ciidanka Liyu Booliska waa war ka soo kordhay. Hadda qoraal la iisoo sameeyaan arkaa. Soo warkaan idiin sheegaya anu maalin horaan helay. Haddantadana waxaa la ii sheegayaa latestigii ina ciidankiiba la qaadayba. Ilaahu aqliga ha naga qaaday. War nimanka xogta ay soo siinayo aad baad ila shaqaynaysaan mar walba meesha ay soo dhiga. Ilmada rayaalow, nimanka kilalka jooga, siyaasiyiinta ow, adduunka waqti casri ah la jooga, sida jaahiliinta ha u dhaqmina. War luuqan kale ayar Facebooka qoraal iisoo sameeya, waxba haysoo waceena. Iisoo sameeya Facebooka qoraal iisoo sameeya oo iisoo sheega tallaabo tallaabo ragga ku jira dawladda oo iisoo gudbiya informationka. Haddaba ragga dawladda ku jira ka helay xogta taday, ila socodsiiya tallaabada la qaadaba. Waxaa la ii sheegayaa hadda, horta aan dhammeeyo Taiwankii. Maalin hore waxaan idiin sheegay dhinaca jariya inay Dahabshiil inay dhisanayaan. Iimaanka aad aragtay wuxuu ka maarmi waayey 20-ka bilyan ee kilalka indha aan la saarin ee mushaahar laga qaadan ee uun keligii cunahaya. Wuxuu ka maarmi waayey oo ay ka maaransiin weyday intaa yarta ee masaakiintu ay qaadanayso. Waxaan idiin sheegay in la gubi doono suuqankada. Waxaan idiin sheegay bil ka hor suuqankada Taiwanka in la qorahayo dadka qabiilada ay yihiin, nin walba qabiilka uu yahay iyo dukaankiisa in la qorahayo. Waxaa ii soo baxday oo xogta dhabta aan helay qabiilkan ula dagaalamahayay ogaadeen marka laga saaray reer Cabdillahi inay dadkii u bateen. Sidaa daraaddeedna qabiilka meesha in la gubo waxaa lagala diraya dhaqaale, waxaa laga dirirahayaa dhalasho, waxaa laga dirirahayaa wadaniyad, waxaa laga dirirahayaa dhul. Laakiin ogow, isirkii abowa ayaa isin jawaagu guuraan dhinac jar ma dhaafisa. Aduguna jaajus baad hanaysaa, iyaguna hantida aad kala dirirayso unbay raggii yaa daarodow daaraha madfaxa ka daa, rag baa dibadda u jireen. Waxaan u malaynayaa qoyska uu la dirirahayo stateka Minnesota keliya marka la yidhaahdo 40,000 oo shaksi oo shaqaysa oo shaqo u kalaada way ka joogtaa. Ma u malayn markaa in Cagjar inuu waxyeeli dhaqaalahooda? Maya. Fii kulli inaain maa fiihi yadlax, weel kastana wixiisu dhidaa. Waxaa la ii sheegay oon idin hore idinku sheegay in la gubi doono suuqa. Suuqa waa la gubay. Waxaan idin yidhi ina Cagjar iyo ina Dahabshiil baa qandaraas ku qaadanaya, iyagaana ganacsi ka samaynaya, iyagaana dhisi doona. Maxaa dhacay marka shalay? Waxaa 2 beri, 3 beri ka hor, asbuucan adugu, waxaa dhacay in shir la isugu yeedhay dadkii ganacsatada ahaa in suuqa ka hadlalayeen. Dadkii inay guddi samaysteen oy dhaheen guddi baanu samaysanaynaa. Dawladdu waxay ka dhisaysaa Taiwan ina Cagjar sheekadiisii la soo istaagay. Dee anu waan idiin sheegay meeshay u socota arrintu. Dawladdaa dhisaysa oo suuq ka dhisaysa, dadkana ka kirayn doonta. Waa macnaha loo socday. Ogow, intaasu ka maarmi leeyahay. Iimaanka Alla kaa qaad, Ilaahay baan kuu barya, caloosha wax kuuma celiso ya. Waxaa la ii sheegay kaa wuxuu leeyahay faanku waa meheradiinni. Haddaan hadda hal elay haddaan ku dhaha hadli maysid oo adigu faanka anugu dee waxbaan ku qabanaya. Haddaan adiga waxa aad tahay aan sheegana waa xaar baad sii day, waan ku aqaana adiga. Walla inaadan mar dambe hadlayni. Mid baa maalin intuu ila murmaya baan hal eray u sheegay, markaasuu ayar iska kacay. Saan idhi, maxaad u kici? Ragga adaa soo doontay baad hadashid, bal ka jawaab waxaas erey haddaan ku dhaho. Laakiin maadaama aynu isku qoysnahay, anugu publica lama soo istaago waxyaasoo kale, ceebtaada waan qarinayaa. Laakiin inaad luuq iisoo wacdo, gooni inaad iisoo wacdo, gooni inaad iisoo wacdo, si aad mar dambe qoraal igu soo qorin baan yaan jeclaan lahaa. Aniga markaan ka baxo meesha qoraal iisoo qor, labadeena wada hadlayna. Okay, maxaa dhacay? Dhinaca jir wuxuu yidhi dowladdaa dhisaysa. Dadkii shacabka waxay yidhi dowlad nooma dhisayso, annagaa iskale dhulka, annagaa leh, sharci baanu ku qaadanay, canshuur baanu bixinaa, annagaa leh. Nin baa soo boodaya dhulka anaaba iskaleba, idinkuna ma qaadanaysaan, dowladduna ma qaadanaysaan, dhulka anaaba lahaa oo dowladdii hore iga qaadatay buu yidhi. Waa qoladii reer Jigjiga iyaguna igu nasiibsada ahaa. Ina Dahabshiil baa mulkiyadda iyo qandaraaska qaadan doono ina Cagjar shirki ka yidhi, isagaana yeelan doono dhulkan kale, isagaana kiraysanaya. Waan idiin sheegay, soo ma aha? Taana iga qabta. Latest news maanta magaalada Harar today, ciidankii Liyu Booliska oo gobolka Amaaro loo wado oo dagaalka loo wado. Soo hadda afka kuma hayn. Hadda latestiga qoraalka la iisoo sameeyey, ciidanka inay baxeen oo Harar sii marayaan baa la ii sheegay. Adduunka alla idinku cadaab ilaahana kuwaasaa jabay. Iyagu miyaynan rag ahayn? Yaa war waad noolaydeen oo adduunkaad joogteen, iimaanka Allah idinka qaaday. Idinka oo dad ah oo nasaba baa jirteen oo adduunka joogteen oon askari ahayn.
$100 baad ku shaqaysaan, iimaanka Allah idinka qaade. War jooga guryihiin, $50 bay ku shaqeeyaan raggaas. Adeerta Axmaari laga horgeynaya, maalin walba dabka la saarayo, ee maalin walba mid waalan oo imanayo. Ciidankii waa la qaaday. Waxaad yeelaysaan idinka idiin taalla. Anugu kuwaas meeshay doonayaan ha tageen oo ha jabeen, anugu lama hadlayo, laakiin in la qaadayana waa sheegay. War waa idin salaamahayaa Dhukuro, waa idin salaamay saaxib. Yaan soo qabtaa? Axmed Sheekh Maxamuud. Aye, Axmed Sheekh Maxamuud, waa inaad ka muuqato, laakiin isqarsooni ma ogoli anugu. Waa inaad bannaanka sidaan u muuqdo u muuqato. Qabso kaamirada, adaa soo codsaday. Ah, rejecti. Ay, waad soo qabsanaysaa, waadna cararaysaa. Mish macquul. Yaan soo qabtaa? Yaa xiriya isku hayo oo waxaa beeninaya aan sheegahayo? Nin baa wuxuu ii soo qoray, adiga lacag uma haysid miya? Oo walaalle fiiri, lacag anigu ma haye ee ma $50 baad u dhimanaysaa adigu? Dadkaaga u hili oo soo qabanaya. Dadkaaga u hili oo qabso, qabso. Qof anigu dhuntay shuqul kuma lihi. Waa inuu qofku bannaanka joogo, bannaanka, bannaanka. Ismuuja adeer, waa in lagu arko. War heedha maa hadash. War iga tag, indha dhowrahaya keliya baan dahay, ma hadlaysid. Yaa soo qabtaa? Kaamirada ma iga codsan kartaa? Axmed Rashiid ninka la yidhahdo, bal qabso. Waa waxbaad soo qorqoraysaa ee haddaad bal waxa aan beeninaya haddaad bal soo qabso. Axmed Rashiid oo qabso, qabso Axmed Rashiid oo qabso. Ilaa nin ragaa tahay, qoraalka sida gabdhaha meelaha ka soo caytamina, bal qabso. War qabso, nin ragaa tahay. Adiguna 9 bilood baan ku dhashay, adiguna 9 bilood baad ku dhalatay. Aynu wada hadal leh. Maxaad u reject garaynaysaa? Qoraalkaad ku fiican tahay luuqa. Marka aad baan kuu salaamaya. Cabdinuur Daahir Kolow soo qabso. Cabdinuur Daahir Kolow soo qabso. Cabdinuur Daahir Kolay, Cabdinuur Daahir Kolow waan ku soo qabtay. Ninkii xidhnaa walaalkii weeye. Cabdinuur Daahir Kolow, waan ku soo qabtay, meeguu ku hor yaallaa, qabso. Cabdinuur Daahir Kolow, qabso. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هيالو.
Waa ku salaamay adeer. Daahir Kolaygeeni baa reer Qabdaare.
Waa Daahir Kolay qadaadka burada ku lahaa ee war.
Ninkii fud loo odhan jiray Cabdi Daahir Kolay, ninkii muxuu ahaa, ninkii reer Camalow muxuu ahaa magaciisii? Ninkaasaan isku aynahayn, anigaa kubadda wada ciyaari jiray.
Cabdullahi Gade.
Laagale, raggaasaan isku loodahayna. Ii warar, see tahay? Oo ninkan kada la qabtay dee faahfaahin dhibaatadayna haysatay waxaa weeye reeraheenu way dhaga xidhan yihiin. Informationka noocaas oo kale ah qofka marka la qabto social media qofka ku jira luuqa inta loo soo gala informationka la siiyaa qofka. Aayar baa dhufays gasheen, ninkiina 2 sano iska xidhan yahay. Meelaha inuu xidhan yahay umaan ka maqlaa, cid bini aadam oo ii sheegtay xitaa ma jirto.
Niyow, ninkaas waa xidhan yahay 2 sano hadda waa uu galay, intaa uu iska xidhan yahay. Xaggaa iyo Jigjiga intuu aaday oo ina Cagjar iyo xaggaa shaqo u doontay Ninkaana waad ka warhaysay oo nin iska laangadho oo wuxuu ahaan jiray uun hadde sidiisa kale iska firfircoon oo iska dhib badan, laakiin siyaasad iyo dowlad iyo waxa aan noloshii gelin oo shaqo ku lahayn.
Si fiican.
Hay'adun buu weligii u shaqayn jiray ee cid kale oo u shaqeeyey maba jirin. Dee nin reer Qabdahar ahuun oo weligiina xataa meeshuu ku dhashay aan dhaafin buu ahaa.
Si fiican.
Sidii xilligii dowladdii Soomaaliya looga soo qaxay. Marka adigu ninkii xagga ayay Jigjigu aaday, dhinaca jar buu u tegey, niyoo shaqaysiibu ku yidhi. Adigu shaqay waxba uu ka soo waayey, wuu soo baxay oo Hargeysa iyo halkaasuu yimid oo diyaarad buu ka soo raaco, wuxuu yimid Muqdisho.
Haye.
Adoo Kismaayo iyuu yimid oo muddo aan u malan isu geyn 7 beri inay tahay buu ka soo maqnaa deegaankii.
Haye.
Adugu meelahan Kismaayo iyo marmaray, Dhoobleyna 2 habeen buu joogay, wuu laabtay. Markuu saa u laabtay ee uu Jigjiga tegey unbaa ninkii xaggan iyo Qabdahar buu kolkii hore usoo baxay. Wuxuu yidhi, nimaya waan guurayaa oo meeshan shaqana ma hayo, hay'adihiina way iska guureen. Marka xaggaasaan u guurayaa oo ciyaal kuraykiisoo dhib badnaa iyo waxbuu yidhi xaggaasaan u raraya.
Si fiican.
Marka adugu ninkii baasaboorri iyo waxunbuu xaggaa Jigjiga u doontay, bas raaxi iyo waxbuu raacay. Saa aduu raacayn baa ninkii la waayey un cirib iyo jaan meel u dhigay.
Haye.
Muddo aan u malaynhayo 2 bilood meelaha inay tahay baa la raadinhayay.
Si fiican.
Adigu show waa la qabtay ninka markiiba, qolo Axmaaro aho oo Diridhaba korkeeda meelaha military degan baa loo dhiibay.
Haye.
Meeshaasuu muddo dhan ku waxaysnaa. Nin militariga ka mid ahaabaa markii dambe soo sheegay oo Soomaaliya oo yidhi ninkaas halkaas ugu xidhan yahay. Markii informationkii laga war helay, adigu dowladdii iyo waxbaa loo wararkii la helay, adigu nin dowladda ka mid ahaabaa loo maray oo ninkii qabaalba lasoo saaray oo qoladan deegaanka lagu soo gudbiyey.
Waan gartay.
Meeshan Garab Case meel ay dhahaan baa la keenay. Adigu muddo aan u malaynaya dhowr bilood inay tahay buu duqa aabahay iyo odayaal badan iyo ay meesha tageen.
Waan gartay.
Markay adigu muddo joogeen, maalin maalmaha ka mid ahaabaa ninkii la tusay qolada dhinaca jariga. Kolkii hore maxay ka warbixiyeen? Annagu warba kama hayno. Markii dambena adigu wixii gudbiyey ayagay noqdeen.
Wixii Axmaarada u dhiibay.
Wixii Axmaarada u dhiibay, haa.
Waan gartay.
Ninkii si xun baa loo jir dilay. Ilkaha kore xataa way kasoo dhaceen oo kuma jiraan. Si asagoo ninkii diif aad u badan ka muuqato oo asagiiba aan ahayn ooda garanay oo ilkihii laga daadiyey oo dhibaato xun loo geystay baa meesha lagu arkay. Wuxuu yidhi, war nimaya, anu dhib aan qaba ma jirto. Markaan saa u imid unba lay qabtay. Haddii lay qabtayna waxaa la yidhi, maxaad ka doontay Soomaaliya? Soomaaliya nimayo shaqaan u doontay baan ku idhi. Marka hadal wax intaa dhaafsiisan oo nimankaana dhex marayna ma uu jiro. Marka adigu nimankiina kiis Shabaab baa tahay qiraa la yidhi la ilaahay buu yidhi.
Waan gartay.
Dhibaatada u badan waxa la igu geystayna dee taas weeyaan buu yidhi.
Waan gartay.
Marka dee hada nin dabeecadeedii lana miihi, nin isir u leh Shabaab miihi, nin kaad aragtay Cabdi Hayr ahaa ee iskalaangaraha ee ninka arkaba burka un ku dhufan jiray ee iska magaaladiisa xadaariga ahaa buu ahaa. Marka kolley hawl aad isu saaran ma aho oo aan ku qanacnay ma ahayn hawshaasi.
Waan gartay.
Haddana waxa waayahay dhib ma laha la yidhi. Qoladii deegaanka loo tegay, xataa madaxweynaha lala kulmay. Waxaa la yidhi, nimayo, bal ninkii maxkamad keena oo cidda waxaan ku soo ceedaysay iyo bal maxkamad intii lasoo hortaago ruuxu inaan meesha dowladda iyo sharci baa ka jireen.
Waan gartay.
Bal wax xataa nalagu qanciyo keena. Ilaahayow muu ahaada ruux xataa soo dacweeye ruuxane.
Haye.
Hawshii ayada ahayd adug mayna soconin. Haddana odayaal baa adugu Qabdahar laga ururiyo oo la dabcay in meeshii la tago. Odayaashiina magaalada dhexdeedaaba lagu xidhxidhayba.
Waan gartay.
Ninkii niyo ilaa xilligaa ilaa iyo hadda wax sharci iyo maxkamadoo la keenay ma jiro. Hal mar baa waxa weeye niman maxkamad oo xaggaa iyo Diridhaba korkeeda ka yimaado Etoobiyana nimankan kiiskiisa gacanta ku hayay dheheen. Adugu nimankan lacag bay rabaan bay dheheen, lacag 100,000 hala bixiyo. Lacagtii waa la bixiyey. Haddana qolada New Booliska waxay dhaheen, annaga lacag 100,000 oo kale hana la siiyo. Niyo yahay damaanadna siiya lagu yidhi. Inan waxa weeye ninkii maxkamad ma keenaysaan, meel buu idinku xidhan yahay, aragti dambe ma laha. Bal wuxuun waxa weeye bal ruux xataa kiiskiisa si caadi ah gacanta ugu haya na tusa.
Waan gartay.
Midda kale kiiskiisi iyo wuxuu ku xidhan yahay iyo qofkan detailski laga qoray hana la tuso.
Haye.
Marka niyo ninkaasu meeshaas ku dhibaataysan yahay, wax war oo dambana iyo wax rajo oo hadda aan ka leenahayna ma jiro.
Xaguu jooga hadda? Ma Jigjigu ku xidhan yahay?
Hadda Jigjigu ku xidhan yahay, haa.
Xero ciidan buu ku xidhan yahay?
Niyo xeradan hadda booliska loo soo wareejiyo ku xidhan yahay.
Maxaad u fahanteen marka arrintiisa?
Arrintiisa wallaahi sabab kaloo loo fahmi karaa ma jiro, waayo waad iska ogtahay oo ama isbeddelkii xilligu dhacay ha ahaato ama intii ka dambaysayba ha ahaatee, dad badan oo sidiisoo kale u dulman baa jiro oon wax sharcigana la horkeenin, ama xukuumaddii hore ka mid ha ahaadaan ama shakhsiyaad asagu iska qabsaday ha ahaadaan, laakiin annagu waxaan dhaafin weyney un kolley uun wax shakhsiyaan uun kolley labadooda u dhexeeya inuu yahay.
Dhinaca jar buu u xidhan yahay ninkanu, isagaana jaajusay oo yidhi hala ii hayo, waa Al-Shabaab.
Haa, marka niyo ninkaas qorshihiisa
Language-ka fahmayaa waa ujeeddada uu dhimanayana waa inuu Jubbaland tago, Axmed Madoobe uu tago weeye, intaa weeye.
Haa, marka niyo waa dadkana dee waa kiis magaca oo afka laga sameeyey inbaa lagu waxayn oo wax details lahayn.
Maya, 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 fiiri ninkan kadu Ninkan kadu reerkan kada uu kasoo iikaadi, reerka uu ninkanu kasoo jeedo jaajus miduu ku dilo, miduu assassination ku dilo, isagu way ka go'an tahay.
Maqaati lahayn.
Isagu inuu noolaado ma rabo, laakiin wuxuu rabaa walaalkay baan u aarahayaa buu taagay, halkaasay kaga go'an tahay. Isaguna wuu tegi doonaa insha Allah, saan rajaynayo. Intuu dilana Allahu naxariista, laakiin isaguna waxaan ku hubaa inuu si xun u dhiman doono haddii Alla idmo. Anaa ku tusi doona in Cagjar oo ilkaha sida uu ragga uga daadinaya inta looga daadiyo, weliba nin adkaysan maaha, isagu jin buu qabaa oo uu waalan yahay, isagoo meelaha weliba qurqurqur u ordahaya sidii la xaqayashay, anaa ku tusi doona, ma garata? Wax alla wuxuu gacanta ku haya ninka.
Wallaahi waa iska masiibo, dadku cadaab bay ka soo baxeen, kud ka guuro qanjo guurun ba iska noqotay.
Iska ilow cadaab ka xun dhinaca Cagjar, cadaab ka xun oo lasoo maray maba jiraba, anaa kuu sheegayaba. Wax ka gunsan oo ka xun ma jiro, laakiin kuwa odayaasha iska dhigahaya hor ordahaya ee uu maalin walba intuu qaylsiiyo midiyaha iyagoo mirqaansan oo indhaha cirka u taagaya soo taagan ee dadka weliba sukayaha kala dilahaya, kuwaasay dhibaato haysataa. Marka adigu xagee joogtaa hadda?
Niyo anku South African joogaa. Dadku waa dad la bahdilay, waa dad aad u liita. Siiba waxa weeye hadda markaad sii fiirisa deegaanku waa dad cabsi iskaga jiro oo dharbaaxa xun intay ku dhacday dadku iska wada nugul, oo ruux kuu warrami karana una jirin, ruux xataa maxaa laygu xidhay dhihi karana una jirin, ruux maxaa waxaygii layga qaatay dhihi karana una jirin. Hadda waad la socotaa nidaamka ka jira magaalada Qabdahare ee kolba jeex dhan intay magaalada rag maamul baa nahay leh intay fadhiistaan magaalada la gadanayo oo suuqa la geynayo, oo waxa weeye dadkii ama dhulkoodii laga qaadanayo ama waxa weeye hantiya ayna waxay ahayn lagu xukumayo. Waa dhoweyta hadda waraaqa intii lasoo qoray baa waxaa la yidhi 5 sano canshuur idinku waxaysantay oon weligii laydinka qaadin oo dhulka ah la keeno, haddii kale looda
Waa ina Cagjar dhaqaalahoodu la diraya, ina Cagjar baa amrahaya dee, meel kale maaha, waa ina Cagjar.
Marka dadku dad aad u liita weeye oo dhintay oo waxa weeye aan hadli karin oo cabsi iskaga jirto, ruux walbana uu leeyahay armaha kiis lagugu eedeeyaa lagu xidhaa, oo ruux walba lafihiisa u cararaya. Marka aad baa loo dhibaataysan yahay. Dad yar oo mukhlaqiin oo maamul ah oo meelay ka yimaadeen aada garanaynin oo degmooyinkii iyo magaalooyinkii la wada geeyey baa jira, oo waxa weeye iska un wada agenti ah oo nidaam magaaladu leedahayna ku shaqaynaynin, nidaam sharci oo dowladeedna ku shaqaynaynin, meel uun taleefon lagala soo wada wacayo. Laba habeen haddaad tagto war hawshan maxay ku dhacdayna oo lagu xidhiba, kiisna oo lagu samay.
Okay, dhib ma leh, dhib ma leh, waa laga bixi. Laa taqnituu min raxmat illahi, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa alghafuuru raxiim. Waxaan ku hubaa shaksi walba adduunka iyo aakhire labadaba inuu dhadhaminayo wuxuu geysanayo, taasaan ku hubaa. Dhinaca Cagjar iyo kuwa hoosta kaga jira ee qabiil ahaanta ku raacay inay dhadhaminayaan baan ku hubaa. Ragguna raggii inuu yahay, ogaadana inuu yaqaano sida loo kala aarsado ee dakana la isugu galo. Aad baan kuu salaamayaa, waa mahadsantahay.
Sidoo kale balada.
Cadna Cabdiqaadir ee qabso. Cadnaay, Cadnaay waa reject, wuu kaa diiday. Cadnaay qabso, Cadna Cabdiqaadir qabso. Cadnaay qabso, Cadna Cabdiqaadir.
Cadna waa qabsan weyday, waad qabsan lahday, waa kaa jarayaa. Aga maarka maxay tahay Cadnaay? Maarka maxay tahay? Muxudiin Sheekh Bashiir oo qabso. Muxudiin Sheekh Bashiir, Muxudiin Sheekh Bashiir, Cadna waa kuu soo noqonayaa. Muxudiin Sheekh Bashiir oo qabso. Okay, waa diiday. Cadnaa bal qabso. The fired buu leeyahay, marna wuu reject baad dhahaysaa, waa maxay? Bal qabso hadda, hadda qabso, waa ku hor yaallaa, hadda qabso. Cadnaa waa ku hor yaallaa. Ma qabsanaysi, waayahay. War waa idin salaamayaa Soomaaliya, waa idinka tegahayaa. Cadnaa ma qabsanaysi, waad codsanaysaana, baalkiina waa ku hor yaallaa. Seen dhahaa in adeer ma qabsanaysi? Intaa waan arkaa, waa ku hor yaallaaye, ma arkaad leedahay? Cadna waa ku hor yaallaa. Haddaad aragti maxaa samaynaa marka? Waan arkaa anugu xagga uu kaa waag yaallaa. War waan idin salaamaya insha Allah, aad baan idin salaamaya. Ilahi waxaa lagu maadiyay lacag jarow ama uus xabaal ama dil ina daar kalo dil. Ilahi waxaa lagu maadiyey sidaad walaalka ugu aaraysa in lagu aari doono ragga aad leynayso. Aad baad u mahadsan tahay, thank you. Aad baan arrinta ugu faraxsanahay hawsha aad ku jirto. Good job.